Baarmay ku obsada jiray ini saacadii qiyaama belirooga eed iyo eed iyo dareenshay arrintaasi waan ku bedeli jirtay. Laakiin dadka geeka may aragaas oo yani dayaxmadoobaadka dhii inay muqaayo isku fadhiyaan, inay isku sheekaysadaayaan, walaa yani aragaayaan horti oo wala in dayax isbedeli waaba dareen baan ku qaadan hanas malan baahan inay hilmaanka siina tabna. Marka ummadda Soomaaliya meenka baaqay meel kasii roogaan, gaar ahaan inta afmaamee ka hadalaas toobasheega baahi walaalayaalow, hilmaanka halaa ku tabay Ilaahay meerahay iqtaraba linnaasi xisaabuhum.
Cabdulxaya hakadhawo warteelka Arlaadi ee wayba guutaan adduunka qobsaday dayax madoobaad oo laka aragayo gaar ahaan Muqdisho. Marka hore faahfaahin ninku bi dayax madoobaadka wala sababow iyo ducooyinka lan akhriysado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsantiin warteelka Arlaadi, sin salaame isin iyo dadka sin dhugunsadaayanba. Horta dayax madoobaadka iyo iri madoobaadka lamadaba may waaha wala dhiyow wala Ilaahay inka talagalina may waaha dadki in laka baraarujiyo walanka sheega. Ilahay maaray wamaa nusri bilaayaati ilaa takhwiifan, aayado ama calaamado may handiraanahe ini dadka yani walanka sheego laka ogsiyo dad oo may jare dembiyaal badan ka jiraan, dad may jare oo hilmaanka jaro oo yani adduunyada la tabtay aakharaba inta wanayna. Markun dembiyada dadka galaayaan yani calaamad angata iniyo towsheenaan. Marka tan haalow dhiida nabiga sal Allahu alay wasalam salaadaan degdegi jiray, salaada tukadaay baarmay ku obsada jiray ini saacadii qiyaama belirooga eed iyo eed iyo dareenshay arrintaasi waan ku bedeli jirtay. Laakiin dadka geeka may aragaas oo yani dayaxmadoobaadka dhii inay muqaayo isku fadhiyaan, inay isku sheekaysadaayaan, walaa yani aragaayaan horti oo wala in dayax isbedeli waaba dareen baan ku qaadan hanas malan baahan may waha walaalanga talagala may waha ini dadka laka baraarujiye hilmaanka laha ku baxa, Ilaahay diintiis la qobsado, la ducaysado, Ilaahay la toogo ilaa yani dayaxmadoobaadkaas inta isku dhamaa.
Marka may faraasa hadda dadka Soomaaliyeed?
May kala dardaarmaanahe yani walaan wala isku dhiyow ma eh. Ilaahay subxaanahu watacaala tambiih iyo baraarujin iyo ninka talagali lanka haddii fariin handira maylan ku baahan yahay fariinta isku jawaaba. Arrintuusan aragaasa may waa fariin Ilaahay hadiray adduunkan yani sidoole mahaado weli isan aragi jarteen oo iyado edda oo ka meed midoowati saasa dhiidi adduunka isu roogtaan isbedeli doono adduunyada roogeeka bareyna aakharo inay hilmaanka siina tabna. Marka ummadda Soomaaliya meenka baaqay meel kasii roogaan, gaar ahaan inta afmaamee ka hadalaas toobasheega baahi walaalayaalow, hilmaanka halaa ku tabay Ilaahay meerahay iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Dadkii saacadda qiyaamiyahan dhawaati iyoona hilmaanka jaraan. Adduunyada dadku malan abuurna, adduunyada meel laga talagalay in lagu faa'iidaysto, Ilahay laka caabudo, meelo rasmiga ah oo lankii ku guulaysadoona guul taami deero aakharo, lanka ka khasaarona khasaaradiisa yani nkawa maana aakharo. Ilahay halku obsaday, hal toobasheeno, istikfaarta hal badiyay, sadaqada hal biyey, qaraabada hal hariiriyey, hal isku warqabay. Ilaahay saasa jeeriye. Ummadana meel laga baahan yahay muslimka istikfaar badan, Ilahayna dembiga ku dhaafo, dembiyaalka iyo ka jaraan lamba is ogyaa in lamba meel isku toobasheena. May walahi meel deero mal og, lanki baray dhimadow mal og, adduunku walku tabee dadkii noo mariba behen han haddii roogna bahaayan han hadareero yoonka dambeys kullu nafsin daa'iqatul mawt. Markun calaamado walistusyahay ujeedada kuleeyahay hal fahmoy waana Ilahay halan toobasheenoy.
Ciidan mahadsanta.